Shirweyne socday 3 maalin oo lagu dhexaadinayay beelo walaalaha oo kale ah reer Cabdulle iyo reer Isaaq oo ka wada tirsan beesha Maxamed Subeer ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Port Elizabeth ee dalka Koonfur Afrika. Shirkani ayaa waxaa ka qayb galay ugu yaraan 60 ergo oo ka kala yimid guud ahaan magaalooyinka dalka Koonfur Afrika, kuwaasi oo raadinayay 7dii bilood ee lasoo dhaafay sidii xal waara looga gaari lahaa fal dhimasho oo ka dhacay isla magaaladaasi. Gacan ku-dhiiglayaashani ka dambeeyey falkani foosha xun ayaa la sheegay inay ka baxsadeen guud ahaan dalka Koonfur Afrika, iyadoo beesha Absame iyo adeerkood ay cod midaysan ku ansixiyeen inuu dhammaaday dhibkii u dhexeeyey labada beelood. Kolkii uu shirka dhammaaday ayaa sida ay diinta Islaamka qabta la guddoonsiiyey mag eheladii uu ka geeriyooday marxuum Maxamed Sheekh Xasan Cabdulaahi. Haddaba waa kuwan mas-uuliyiintii iyo odadhaqameedyadii nolosha shirka ka hadashay.
Mar labaad waxaan kusoo dhaweynayaa halkan guddoomiyaheenii caanka ahaa ee Qooqaani la odhan jiray ama la odhan jiray Maxamed Cabdi Diiriye, guddoomiye Qooqaani, oo isaguna inoo akriya wixii guddiga Absame iyo adeerkood ay gaadheen.
Dilkii marxuum Maxamed Rambow iyo guuldarradii ka timid in gacanta lagu dhigi waayo gacan ku-dhiglayaashii in ay mas-uuliyaddeeda ay leeyihiin beesha reer Cabdulle kuna eedaysan yihiin. Sidaa darteed guddigu wuxuu go'aamiyey xukunkan soo socda. 1, nimankii gacan ku-dhiglayaasha ahaa waa dembiilayaal meel kasta iyo mar kasta oo la arko dibna uguma soo noqon karaan Koonfur Afrika. Haddii lagu arko waa in dowladda gacanta loo geliyo.
Aniga oo ku hadlahaya beesha reer Cabdille, waxaan si guud aan u qaadanay go'aankii la akhriyey ee la soo jeediyey ee ay gaadheen odayaasha beesha Absame iyo adeerkood. Annagoo ah beesha reer Cabdille si buuxda ayaanu u qaadanay.
Salaan ka bacdi, walaalayaal, waxaan u mahad celinayaa walaalahayo sidii awal baan ugu mahad celinay ee ahayd wanaagga xakamaynta in ay xakameeyeen dhibkii meesha ka dhacay oo ayna wax tallaabaa ka daba qaadin.
Waxyaalihii annagu aanu meesha nalooga soo jeediyey waan qaadanay, siday ahaayeen baanu u qaadanay. Wax kaloo canaan ahoo aan walaaladay u jeedinayaana ma jirto. Qolyaha reer Isaaq waxaan u malaynayaa wixii gacansiin ah ee adeegid ah ee kalsooni ah waan dhiibanay, saan u dhiibanay weeyaan. Ilaahay baana mahadleh.
Gabagabadii shirka ayaa waxaa duceeyey Sheekh Baajudiin Maxamed Sheekh Xuseen oo ka mid ah ergadii ka ambaxday magaalada Cape Town.
Ilaahayow, gacmahaan korkuugu soo taagnay, addoommadaadii baan nahay, baryadaada ayaanu qiraynaa, adiga cid aan ahayn oo awoodlay inaysan jirin baan qiraynaa, keligaa baan ku caabudaynaa, wixii kayrkaa ah baan kaa reebaynaa, cibaado cid leh oon adiga ahayn ma jirto. Ilaahayow, naxariistaada noo soo deji, amni iyo ammaan Ilaahu noo soo deji, istacayl quluubtayda Ilaahay oo geli, sharka Ilaahay oo naga qabo, shaydaanka Ilaahay oo naga qabo.
Haddaba go-aankii guddoonka beesha Absame iyo adeerkood ayaa isagoo faahfaahsan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena dambe. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, South Africa.